Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnamo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinka kooyaha xarunta dhexe ee TV-ga Qaranku sikley beledka Muqdisho, 27-da bala Juun sanadka 2021. Qodobada wararkaanaysan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kuma dhaha. Dowlad goboleedka Puntland iyo geeka goob fagaare ee weliya ka toogatay xubnooganka badanay oo ku tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab haanasay oo dembiye shalgadisan deegaanada maamulkaasi ku galay, horeyna xukuno diltoogasha linka xukumay. Weli geekoo ahayd ee laka toogaday deegaanada Puntland 21 xubnood oo horey ku tirsanayay maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Xubnoogun oo dhammaantioba megalhaaya yaangnaska jaray amiiri maleeshiyaad dilal iyo qaraxyo ku jeysada jaray beledka Gaalkacay iyo qeybo kale oo kumada gobolkaasi Mudug. Wali sidoo kale beledka Garoowe isla geeka laka toogaday lama xubnood oo ku tirsanaya maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, meelo beledka Qardhan laka toogaday hal xubin oo maleeshiyaadka Shabaab ku tirsanaya. Maamulka Puntland ayaa weli USA dhaarka maray intii cadaaladda la marsii doono qof kasta oo kumada kooxo argagixisada ama galansiiyow falalka argaxandarada ee la kaleeyow dadka shacabka walbangalabsana. Geekoo taarigtee ka beeganta 27-da bala Juun iyo walaalo Jamhuuriyadda Jabuuti weli oon dabaaldegahayaana xornimadiyo maalintii ku qaadeen gumaystigii Faransiiska iyo weli laku rogo hadda horumar shalgadisan iyo suubiyeen shacabka iyo dowladda walaalo Jamhuuriyadda Jabuuti. Dadka reer Jabuuti iyo dowladdiiyo geeka weli oon dabaaldegahayaana sanad guridiyo ka saabsan ama ka eedan xilligiiyo gumaystiga Ingiriiska ku xuroobeen, islamarkaaniyo nagadeen dalmada bannaan oo dowladda ay calan gaar leh. Madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo farxadda iyo reenreynta geeka oo kale ah waliyo la qiibsadahayana shacabka reer Jabuuti oo geekan dabaaldegow sanad guridiyo kasaab shacabka reer Jabuuti oo geekan dabaaldegow sanad guridiyo ka saabsan 27-dii bili Juun oo iyo ku qaadeen xornimada gumaystigii Faransiiska. Walina guud ahaan magaalooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti ku dareera dabaaldegya munaasabada 27-da bala Juun ku saabsan. Sidoo kalena dalalka caalamka ee walaalo reer Jabuuti iyo roogan wali markaasay lakadhakahay munaasabada ka saabsan xornimada Jabuuti. Sidoo kale yaa u safaarado dowladda Jabuuti adduunyada kaletaana sidoo kale iyo ku dareeran munaasabada laka xusow sanad guurada ka saabsan 27-da bala Juun ee xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo haan Daraawiishta Galmudug yaa fashilay weerar geedme oo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab iyo qaadeen ciidamadaasi. Ciidamada xooga dalkii Daraawiishta Galmudug oo kaaladow shacabka beledka Wisil ee gobolka Mudug ayaa ku horseeday weerar iyo maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab iyo ka qaadeen beledka Wisil. Weerarkunya ku bilaawday qaraxyo iyo hiraabnimadii hore iyo ka qaadeen saldhig ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kalahayeen afaaf hore ee magaaladaasi. Dagaalku hay ku xoogan islamarkaasina dareere muddo ku badan 2 saacadood iyo linka awood sheegaday maleeshiyaadkii damacajo guracnaay ee hay qobsadowka beledkaasi muhiimka ah. Wararka hordhaca ee waliyo sheegahan inti dagaal khasaare xoogan laka deersii maleeshiyaadkaasi argagixisada ee Al-Shabaab oo marka hore weerarkaasi hogaaday. Ciidamada Hiil Walaal ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee rooga gobolka Hiiraan ayaa dhinisho wali un dabaaldegahayna maalintii xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamada dalka Jabuuti ee ku tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waana rooga Beledweyne aan dabaaldegay sanad guuradii 44aad ee ku wareegatay marka Jabuuti xornimada ku qaadatay gumaysigii Faransiiska sanadkii 1977 27-dii Juun. Munaasabada weli ku qabsoontay saldhigii ciidamada Jabuuti ee Ceel Jaalle oo ka yaala duleedka beledka Beledweyne. Munaasabadaasi intii dareertii wali ciidamadii habandhikeena dhoolatus bileerin iyo ka xusaayeen sanad guuradii 44aad ee xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed waana ekusimaaga madaxweynaha Hirshabelle iyo shacabka iyo dowladda Jabuuti inka hambalyeeyay sanad guurada iyo geekan dabaaldegaaya. Ciidamada Jabuuti ee qeybto ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya iyo sanad walba xuse sanad guurooyinka markii ka xuroobeen ama ku xuroobeenba gumaystigii Faransiiska.
Warkii fiirsada leysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyo warkunkii sheekal antinu kugu kulamaan oo leysan ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.